Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo ogolaatay dowladda Masar in ciidamo fara badan ay soo geliso gudaha waddanka, arrintan oo halis weyn ku ah Itoobiya iyo Midowga Afrika oo qalinka ku duugay in Qaahira ay ciidamo keensato gudaha waddankeena. Somaliland oo weerar culus ku qaaday dowladda Masar, si adagna uga hadashay mowqifka Qaahira ay iska taagtay xadgudubka dowladda Itoobiya iyo MOU-ga ay galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Ammaanka madaxtooyada dalka oo aada loo adkeeyey, cabsi laga qabo in weeraro culus lagu qaado, iyo laamaha ammaanka ee ilaaliya xarunta dalka looga taliyo oo lagu amray in xitaa ay celiyaan xildhibaanada iyo wasiirada. Su'aalo adagoo dul hoganaya howlgalka cusub ee bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS oo mudaxileedkoodu gabangabo uu yahay, iyo dowlado badan oo durba Soomaaliya ugu yaboohay in ciidamo ay usoo dirayaan si ammaanka guud ee waddanka ay ugu ilaaliyaan. Fahad Yaasiin, agaasime hore hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, oo si weyn u weeraray Siciid Cabdulaahi Deni kuna eedeeyey in mar walba uu shisheeye u shaqeeyo oo uu diidan yahay dowladnimada iyo horumarka waddanka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Soomaaliya ayaa u ogolaatay dowladda Masar in ciidamo fara badan ay keensato gudaha waddanka, arrintan oo halis ku ah dowladda Itoobiya. Durbana kheyladhaan uu ka keenay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isku dayey inuu ka hortago qorshahan Qaahira ay ciidamada faraha badan ku keensanayso gudaha waddanka, sidoo kalena suurtagal ay tahay in looga ogolaado saldhigyo military in gudaha Soomaaliya ay ka samaysato. Kulan ay yeesheen Midowga Afrika ayaa sidoo kale lagu ansixiyey qorshaha ciidamada ay ku keenayso dowladda Masar gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Jabuuti dhankeeda loo ogolaaday in ciidamo hor leh ay Soomaaliya keento si amniga ay uga shaqeeyaan. Warmurtiyeed ka soo baxay Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in ururku uu soo dhoweynayo sameynta howlgal qaabilsan dhinaca xasilinta oo loo bixiyey howlgalka taageerada iyo xasilinta ee Soomaaliya. Howlgalkaas wuxuu bedeli doonaa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, waxaana magaciisa loo soo gaabiyaa AUSSOM. Midowga Afrika ayaa si weyn wuxuu usoo dhoweeyey dalalka Masar iyo Jabuuti oo iyagu ku yaboohay in ciidamo ay ku biirin doonaan howlgalkan. Ciidamadan waxaa loogu talagalay inay la howlgalaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya wixii ka dambeeya 31-ka Disembar ee sanadan 2024-ka, oo amniga guud ee waddanka ay lagu wareejin doono ciidamada Soomaaliya. Howlgalkaas sidoo kale waxaa qayb ay ka noqon doonaan nabadeynta iyo xasilinta goobaha lagu xoreeyey kooxda AS. Ka mid noqoshada Masar ee howlgalkan ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisad ay ka dhex taagan tahay Soomaaliya iyo Itoobiya, sidoo kalena xiisad adag ay ka dhexayso Masar iyo dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa intii kulanku u socday waxay isku dayday inay ka hortagto qorshahan, hase yeeshee waxaa ka hor yimid dalabkeeda hoggaanka Midowga Afrika, iyadoo qalinka lagu duugay qorshahan ciidamada Masar iyo Jabuuti ay ku keenayaan gudaha Soomaaliya. Jabuutina ciidamo booliis ah oo amniga magaalada Muqdisho ilaaliya ayaa loo xil saaray. Dhanka kale, su-aalo adag ayaa dul hoganaya qorshaha cusub ee ilaalinta nabadgelyada Soomaaliya ee bedeli doona howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS iyo ciidamada la howlgeli doona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ku qoran war-saxaafadeedka Midowga Afrika ay soo saareen, Jabuuti waxa ay soo wadaa booliis ka howlgala magaalada Muqdisho. Wadamo kale oo badan ayaa sidoo kale waxaa laga codsaday inay keenaan ciidamo booliis ah oo ammaanka magaalada Muqdisho la wareega. Booliiska jooga magaalada Muqdisho waxay noqdeen kuwo aan la aamini karin marka la eego qaraxyada ay soo gudbinayaan, waxaana muuqata shaki xooggan oo ku aadan in saraakiisha jagboyntyada caasimadda qaabilsan ay yihiin laalushqaatayaal horena marar badan ayaa xabsiga loogu taxaabay oo qaarkood maxkamado ayaa la soo daayey, waxaana ay qirteen inay soo gudbiyeen qaraxyo dad badan lagu laayay. Itoobiya, Uganda iyo Kenya ayaa dhankooda raba in ciidamo cusub ay ku darsadaan howlgalka cusub, hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya waxay diidan tahay in Itoobiya hal askari oo ka tirsan howlgalkaas uu ku biiro. Waxaa suurtagala sidoo kale in la yareeyo tirada ciidamada Uganda iyo Kenya ka imaanaya, maadaama muddo badan oo waddanka ay joogaan wax badan aysan soo kordhin, markaana la tijaabiyo Masar iyo Jabuuti oo awoodda ugu badan iyaga la siiyo. Dhinaca Itoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu u dagaalamayaa sidii ciidamadiisu howlgalkaas aysan uga hari lahayn, hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey ugu dhawaaqday in Itoobiya marnaba howlgalkaas aysan ka qayb noqon doonin, maadaama ay caddaysatay xadgudubkeeda madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sida falanqeeyaashu ay qabaan, mid waa suurtagal haddii Abiy Axmed uu ka laabto heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, meeshan uu ka saaro MOU-gaas gardarrada ah uu kusoo damaciyey qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, sidoo kalena uu iska xalliyo xiisadda siyaasadeed kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Waa suurtagal ayaa la leeyahay in dowladdu dhankeeda ay ogolaato ciidamada Itoobiya in howlgalkaas qayb ay ka noqdaan oo aysan ka harin wejiga ugu dambeeya howlgallada nabad ilaalinta Soomaaliya oo muddo aan badnayn sii jiri doona. Haddaba su-aalaha ugu waaweyn ee dul hoganaya howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS wax uu yahay: lacag ma loo hayaa AUSSOM? Afrika waxaa ka jira dhaqaale la-aan baahsan, sidaas awgeed waxaa qorshe uu yahay in bisha Sebtembar ee sanadan 2024-ka codsi la hordhigo AU, UN-ka iyo sidoo kale Maraykanka si looga codsado lacagaha howlgalkan in iyagu ay bixiyaan. Sidoo kale su-aalaha waaweyn waxaa ka mid ah ee howlgalkan dul hoganaya: imise sano ayuu jiri doonaa howlgalkan? Ma wuxuu noqon doonaa midaan waqti lahayn oo daba dheeraada, mise muddo kooban ayay ciidamadaas waddanka ku bannayn doonaan? Midowda Afrika wuxuu soo jeediyey in muddo 5 sano ah la siiyo AUSSOM si ay Soomaaliya uga howlgalaan, waxaase dhici karta in mar kasta lasii kordhiyo. Horey qorshuhu wuxuu u ahaa in muddo hal sana ah ciidamadaas ay la howlgalaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddase waxay u muuqataa in marba marka ka dambeysa dib loo sii qaadayo muddada la rabo in lagu hayo gudaha waddankeena ciidamada shisheeye. Su-aasha saddexaad ee ugu dambeysa waxay tahay: maxaa ku cusub howlgalkan uu uga bedelan yahay howlgalladii hore ee AMISOM iyo sidoo kale ATMIS? Howlgalka cusub waxa uu ka koobnaan doonaa ciidamo militari ah iyo kuwo booliis ah. Waxaa sidoo kale jiri doonaa qayb sirdoon oo ka garab shaqeynaysa labadaasi ciidan. Midowda Afrika waxaa kaloo ay caddeeyeen in qalab iyo hub culus la siin doono ciidamada cusub si looga gaashaanto guuldarooyinka hore ugu dhacay AMISOM iyo ATMIS. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa howlgalkan iyo wax uu tari doono. Waxaase dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda ay wadaa qorshe ay ku raadinayso in awoodda ugu badan ee amniga guud ee dalka ciidamada Soomaalida gacantooda la geliyo, beddelkii lagu tijaabin lahaa ciidamo shisheeye in mar kale waqti dheer ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga hadashay hadal dhowaan kasoo yeeray xukuumadda Qaahira, si gooni ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar oo ka hadlay heshiiska ay wadagaleen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, bannaankana keenay mowqifka adag ee Qaahira ay ka taagan tahay heshiiskaas. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa hadalka wasiirka wuxuu ku tilmaamay mid aan sax ahayn oo miran habaabin ah, waxaana uu sheegay in hadalka kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Masar uu xadgudub ku yahay xuquuqda madax bannaanida ee shacabka Somaliland. Somaliland waxay sheegtay inay mar kale xaqiijinayso sida ay uga go-an tahay heshiiskaas ay la gashay dowladda Itoobiya fulintiisa, islamarkaana muhiim u yahay xasiloonida gobolka iyo aasaaska qarannimada ay iyadu raadinayso. Heshiiskan wuxuu ka turjumayaa danaha la wadaago iyo sidoo kale is-ixtiraamka ka dhexeeya laba dal, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Somaliland. Waxaa qoraalka lagu sheegay in Somaliland ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya, islamarkaana ay xaq u leedahay in ay heshiisyo la gasho dowladaha caalamka. Somaliland ayaa ugu baaqday dowladda Masar inay ixtiraamto madax bannaanadeeda oo ay diiradda saarto arrimaha gobolka ee ku xeeran, sida xaaladda Liibiya, Suudaan, Falastiin iyo sidoo kale Lubnaan, oo ay dadaaladeeda diblomaasiyadeed u wareejiso xasaradahaas dejintooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar oo ka garab hadlayay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa horey waxaa xadgudub uu ugu tilmaamay heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxaana uu sheegay taasi inay gardarro tahay, isagoo si cad ugu dhawaaqay in dowladda Masar ay la safan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, ayna u aqoonsan tahay heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed inuu yahay mid loogu soo xadgudbay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, taasina ay tahay waxaan la aqbali karin oo si cad ay uga soo horjeedo dowladda Masar. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ammaanka madaxtooyada dalka looga taliya ee Villa Soomaaliya ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la xiray dhammaan wadooyinka soo gala, iyadoo cabsi xooggan laga qabo in weeraro lala beegsado. Wararka waxay sheegayaan in si weyn loo adkeynayo amniga Villa Soomaaliya oo ay soo baxeen amaro culus oo ku aadan in amniga gacan sare lagu qabto, kadib markii digniino adag ay ka yimaadeen dhinaca Xalane, kuwaasi oo ku aadan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro inay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho, si gooni ah madaxtooyada iyo agagaarkeeda. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada, ayaa waxaa xalay ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku sugayaan amniga xarunta Villa Soomaaliya iyo agagaarkeeda. Cabsidaas soo baxday iyo amarada la siiyey kadib, ilawaradyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamadu ay dhaqdhaqaaq ka sameeyeen dhammaan wadooyinka. Sidoo kale waxaa baaritaano ay ka sameeyeen xaafadaha ka agdhow madaxtooyada, waxaana inta badan gaadiidka iyo dadweynaha xalay ay ahaayeen ciidamadu kuwa si toos u baaraya. Maantana waxaa dhammaan la xiray wadooyinka oo waxaa xitaa aan la ogolayn dadka lugeynaya inay maraan. Ciidamada ayaan ogolayn in gudaha loo galo dhismaha madaxtooyada oo waxaa albaabka laga celiyey xildhibaano iyo wasiiro, iyada oo lagu amray in haddii ay doonayaan in gudaha madaxtooyada ay u gudbaan laga soo hadlo gacanka oo sidaasi amar loogu bixiyo in la soo daayo. Cabsida jirta waxay tahay in diyaarado la sheegay Al-Shabaab inay helaan oo daroon ah duqeymo ay ku geystaan oo weerar ay ku fuliyaan. Arrintaas ayana si weyn madaxtooyada uga gaashaamanaysaa. Cabsi xooggan ayaa ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo xaaladeedu waxay ahayd mid amni ahaan aada u kacsan tan iyo markii qaraxii Liido uu dhacay oo ay soo baxeen digniino ka yimid dhinaca Qaramada Midoobey iyo Xalane oo ahaa in ilaa iyo 5 gaari oo qaraxyo ay ku jiraan gudaha magaalada Muqdisho ilaa iyo 10 goobood ayaana la calaamadeeyey oo suurtagal ay tahay weeraro in kooxda ay ka geystaan. Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay heshay digniin cusub oo ku aadan in ay xaaladdu tahay mid halis ah. Goobaha la calaamadeeyana waxaa ka mid ah jagboontiyada laga galo madaxtooyada, xarumaha dowladda, jagboontiyada Kilometer 4, wadada Maka Almukarama, Hotel Elite iyo goobo kale oo muhiim ah oo bulshadu ay iskugu timaado. Si kastaba xaaladda ayaa waxay tahay mid aad u kacsan, waxaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala caasimaddu ay sameynayaan baaritaano dheeri ah, iyadoo dhanka kale la howlgeliyey tiro badan oo ka mid ah ciidamada dharcadda si ay dhankooda kaalin uga qaataan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya dhanka kale waxaa laga sugayaa warbixin dhammaystiran inay ka keenaan qaraxii Liido. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana kursi gaaban ugu fadhiyaa hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, kan gobolka Banaadir iyo kan booliiska Soomaaliya intaba inay jawaab cad ka bixiyaan howlgalkaas amaba qaraxaas dadka badan lagu laayay habka uu dhacay, iyadoo dhanka kale dowladda wadda qorshe ay ku caawinayso dadkii qaraxyadaas dhaawacyadu ay kasoo gaareen. Nus milyuun dollar ayay shalay ku dhawaaqday xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay ugu deeqayso shacabkii ku dhaawacmay qaraxii Liido ee yaalla isbitaalada magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxaa su-aasha ugu weyn la isweydiinaya ay tahay, maxay arrintaasi ka tari kartaa amniga guud ee Muqdisho? Xildhibaanada qaarkood ayaa qaba in xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka gaabisay wax ka qabashada amniga oo ay tahay in mooshin laga diyaariyo, isla markaana la kala diro golaha wasiirada lana keeno shakhsiyaad awood u leh in ay ka shaqeeyaan amniga guud ee caasimadda iyo sidoo kale guud ahaan waddanka. Si kastaba dhaqdhaqaaqyada socda ayaa waxay keeneen in inta badan bulshadu ay guryahooda joogaan oo cabsi xoogan laga muujiyo digniinaha soo baxaya, waxaana yaraaday isku socodka iyo sidoo kale kulanka bulshada iyo goobaha la iskugu tegi jiray ee lagu cawey jiray oo mashquulkoodu aada u yaraaday. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar culus wuxuu ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ku tilmaamay inuu yahay shisheeye kilkaal iyo nin marnaba aan rabin horumarka iyo dib u soo kabashada dalka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraal uu soo saaray waxaa Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sheegay in had iyo jeer uu u hiiliyo danaha guracan ee dowladaha shisheeye ay ka leeyihiin Soomaaliya, dagaalna uu la galo xukuumaddii markaasi joogta amaba hoggaanka talada dalka haya si danaha shisheeye waddanka uu uga fuliyo. Waxaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu soo jeediyey inay tahay in meel looga soo wada jeesto arrinta Siciid Cabdulaahi Deni iyo khilaafka markasta uu abuurayo si uu u kala geeyo bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana u kala dhantaalo dadaalada lagu bixinayo xasiloonida, midaynta iyo sidoo kale horumarinta waddanka. Qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Twitterka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya, ayuu ku yidhi: Siciid Cabdulaahi Deni shalay markii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shisheeyaha ay isku dhaceen wuxuu la saftay shisheeyaha, maanta isla habdhaqankiibuu ku sameynayaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deni waa siyaasi u nugul shisheeyaha kuna hal adag mar walba qofka walaalkiisa ah, mana kala saari karo danta qaranka iyo danta siyaasadda.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa shalay markii Deni shisheeyaha uu ka raacay maamulkii hore wuxuu u yaqaanay taas kaarta siyaasadeed, laakiin ku dayan mayno kamana tanaasulayno mabaadi'da saxda ah ee difaacidda dalka iyo hantida qaranka, ayuu ku yidhi qoraalkiisa uu soo saaray agaasimo hore hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa dagaal siyaasadeed oo adag wuxuu la soo galay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo gebi ahaanba kula dagaalamay arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena hoos u dhigay xiriirka siyaasadeed ee kala dhexeeyey. Waxaa Deni colaadii u qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay keentay inuu kusoo biiro tartanka doorashooyinka madaxweyne ee loo galay hogaanka dalka ee ka dhacay teendhada Afisyooni, isagoo soo gaaray mid ka mid a wareegyada ugu dambeeya. Wareegga ugu dambeeya doorashadana waxaa codadkiisa ugu shubay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si meesha looga saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deni oo ah nin carab badan lagu yaqaano marka la joogo siyaasadda ayaa waxa uu muujiyey sida ay maamulkiisu u diidan yihiin in Farmaajo dib uu usoo laabto. Waxa uu lahaa dana siyaasadeed uu doonayay xukuumadda uu soo dhisayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu fuliso, hase yeeshee ma suurtogelin. Taasina waxay kaliftay inay isku dhacaan isaga iyo madaxweynaha qaranka oo gebi ahaanba Puntland xiriirka ay u jartay dowladda federaalka Soomaaliya, kuna dhawaaqday inay u dhaqmi doonto sidii dowlad madax bannaan oo aysan la shaqayn doonin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni arrimaha qoonsaday ee isku dhaca keenay waxa ugu weynaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka rabay xilka ra-iisul wasaaraha in la siiyo oo shaqsi isagu uu wato uu u keensado, taasise ma dhicin oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u doortay Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa fuli waaye ballanqaadyo dhowra iyo dana siyaasadeed oo u gooni ah oo uu ka lahaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo iyadu salka hadda ay ku hayso khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe oo wax siyaasi ah aan qusaynin. Si kastaba, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar walba wuxuu u muuqdaa nin dagaal u taagan oo maamulkiisa isagu ku cadgoosanaya, wejigana uu ugu xiran yahay danaha siyaasadeed ee Puntlandna aan xeerinaynin ee ka hormarinaya danihiisa siyaasadeed ee shaqsiga ah. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si u gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.